Wejka toddobaad waxaa weye, halkaa waxaa ka soo baxay talisku hadduu gaaloobo shacabku ma gaaloobayo ilaa shacabka laga helo gaalnimo dhab ah oo tii uu ku dhaco kale ka talinhaya. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa beenay ku ay qariyaan oo wejka sideedaad kuu noqonaysa. Beentaa waa maxay? Waxay leeyihiin waa in shacabku gaalka uu ka beri noqdo meesha haysta. See uga beri noqonaya markaad weydiiso? Waa khaa'in wadaadka wuu ka lexlexdaa, waan akhri intaa khayaano saa u wareegaysan, wuxuu og yahay in laga daba imaan, marka saasuu dadka u celcelin. Wuxuu ku soo ururiyey haddaan gaalka iyo mushriga iyo murtadka meesha haysta aan laga beri noqonin, islaamkiinu ma asaxaayo. Haddaba waa yahay gaalka in laga beri noqdo maxay ku hirgelaysaa? Murtadkae mushriga ama meesha haystee daaquudkae mustakbirka waxay ku suuragelaysaa buu yidhi shan masaluu sheegay. Kow, waa in gawriciisa aan la cunin. Labo, waa inaan laga guursanin. Saddex, waa in aan lagu daba tukanin, ila islaam buu sheeganayaa gaalku. Afar, waa in hadduu dhinto aan lagu tukanin. Shan, waa inaan la dhaxalin, uusan ku dhaxalin. Shantaa masaluu ka dhigay murtadka mushrigee islaamka u nasab sheeganaya ka beri noqodkiisii waxay ku hirgelaysaa shantaa qodob in lagaa helo. U fiirsada hadda. Hadday maxaa idin soo yidhi? Bidca way abtirsataa. Khawaarij maxaa lagu yaqaanaa? Asal isku waafaqeen ahaa altakfiiru bidunuub. Waxay ka cararaan oo yidhahdaan annagu dadka dunuub kuma takfiirinaba way soo galeen. Masaa'il culummadu salafku isku hayaan, ma xalaalba ma xaaraanba, ma bannaanta mise ma bannaano, iyo wuxuu ka dhigay ninkii laga helo inuu ka baari noqday gaaladii, iimaankiisuna asaxay. Ninkii laga waayana uusan gaalkii ka bari noqonin, kadib hadduu ka bari noqon waayana iimaankiisu ma asixin. Hawsha inaad aad u fahantaan baan rabaa. Aan dib u noqonno wax yar marka dib idin celiyo. Nabiyullaahi Ibraahim abutawxiid weeye, ma tahay mise maaha? Abutawxiid baa la yidhaahdaa. Aad buu tawxiidka u taageeray, u difaacay, oogu dagaalamay, loo cadaabay, loo dhibay, ilaa la yidhi Nabi Maxamed lagu yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan muslima ma kaana min almushrikiin. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii buu diinka u bandhigay. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay'a, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abati laa tacbud الshayطaan ina alshaytaana kana lilraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Wiil iyo waalidkiisa isu waaniyaan sida ugu quruxsanayd ee xaqaa'iqi tawxiid loo bandhigi lahaa, maro quruxsan oo la laqi karo iyo kiniin camal buu ugu sharxay, ugu caddeeyey. Odaygii gaalkaa muxuu ku jawaabay? Qaala araagibun anta can aalihatii ya Ibraahiim, lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Maxaa dhiman? U fiirsahaad, Ibraahim kama beri noqonaya aabbihii mushriga ee gaalka ah ee aalihada meesha la fadhiyey. Qaala salaamun calayk saastakfiru laka rabbii inahu kaana bi xafiya. Ibraahim magaal baa markuu waa yahay. Abutawxiid laa yatabara min abiihi almushrik. Marka meel geeya, in meel la geeyaa la rabo warka asaga ah. Intaa kuma daysana Ibraahim, suuratu Shucaraa iisoo qabta: wاغfir liabiya inahu kaana min addaaliin walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa aakharna waa ka hadlay. Hawshaa markay dhacday oo qur'aankay muslimiintu ku ogaadeen, yaa waxay bilaabeen muslimiintii qaybo ka mida aabbayaashoodii iyo hooyooyinkoodii ku dhintay fi shirki waaljaahiliya inay Ilahay dembidhaaf u weydiiyaan. Sayidina Cali baa ka warramay xadiidkii fi Jaamici Tirmidi, waad garanaysaan, aayadaha toobana lagu sheego. Maalin maalmaha kale waxaan soo maray buuhi saxaabi ansaari ah inuu ahaa baan jeclahay, saxaabi aabbihii iyo hooyadii oo gaalnimo ku dhintay Oo mushrikiin ahaa dembi dhaaf Ilahay u weydiiye, "Allahuma akfir liabawaaya" ku haya almushrikiin, Allahu jannada gee, u dembi dhaaf ku haya. Markaasaa yidhi, "War ma aabbaha iyo hooyada oo mushrikiinaad dembi dhaaf Ilahay weydiinaysa?" Wuxuu idhi Caliyow, xaggee kaa martay? Soo Ibraahiim aabbihii oo mushrik oo musan ducaynin buu Ilaahay dembi dhaaf ama weydiinin, xaggee kaa martay? Iga leex, yidhi, Nabi Ibraahim baan ku dayanhayaaye. Cali wuxuu yidhi, waan soo orda, nabigaan u imid, nabigaan u sheegay hawshi. Wax yar kadibba waxaa soo degtay aayadda toobeen soo wado, aayaddaasaa timi. Intaan aayadda tooban sheegin, Cali sanad aad u qiimo badan, Ibnu Jariir Tabari wuxuu ku wariy xadiis marfuuca in nabigu qudhigiisu calayhi salaatu wasalaam uu aabbihii hooyadii u weydiin jiray dembi dhaaf. Kaana sal ly slam yastakfiru liabawayhi xataa nazla qowluhu tacaala wma kaana istikfaaru Ibraahim. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yastakfiru liabihi Cabdillaahi wa ummi Aamina oo shirki ku dhintay gaalnimo, Ilahay dembigooda u dhaafo. Nebi Ibraahimna taasaa ka dhacday. Nabiguna waa sameeyey siduu wariyey Ibnu Jariir Tabari fii tafsiir ilaaya, sanad laa ba'sa bihi, haddii kale la saxiixin karo. Sanadku wax cilaa ma laha. Hal nin oo Abulkhaliil la yidhaahdo oo xaafidku yidhi waa maqbuul, Dahabin uu yidhi waa iqa uu yidhi, Dahabina hawsha kaga garleh ayaa ku jira, oo weliba taabici oo Cali ardayga ka qaadanaya ah. Si kastaba noqotay, hawshaa markay dhacday, haddana ka hor ama kadib waxaa dhacay Abu Taalib baa geeriyooday. Fi saxiixayn wa fi sunan walmasaanid maxaa ku jira? Laastakfiranna laka maa lam unha. Soo ma ahayn? Abu Taalib baa gaalnimo ku dhintay, tawxiidka lagu geli waayey, mucaanid. Nabigu xataa xilliguu naf baxayay uu la soo istaagay, Abujahal uu ka doortay iyo diinkiisi. Nabig wuxuu yidhi, waa dhammaatay, laakiin laastakfiranna laka maa lam unha canka, Ilaahay baan dembidhaaf kuu weydiin haddaan la ii diidin. Howlahaasoo laisku duuduubay, Ilaahay waa ka hadla, wuxuu yidhi, wamaa kaana lilnabiy wاladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Ibraahim baan ka qiyaas qaadanay, wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah. U fiirsa, halkan god khatara ku jira. Falama tabayana lahu annahu caduwu lilah tabara'a minhu, ina Ibraahiima laxaliimun awaahu muniib, laawaahun xaliim, cafwan. Marka maxaa meesha ku jira? Falama tabayana lahu, Ibraahim aabbihii markay u caddaatay inuu cadow iyo col alle yahay ayuu ka beri noqday. Intii ka horraysay gaal mushriga ayuusan Ibraahim ka beri noqonin baa aayadda daahirkeeda laga fahmiyey mafhuumkeeda mukhaalafada. Ma tahay mise ma aha? Mushriga marka aabbihii Aazar ka weyn ee ka dhib badan muxuu yahay ee Ibraahim intaa uusan ka beri noqonin ilaa ay u caddaatay gaalnimadiisii iyo mucaaridnimadkiisii? Haddaba waxaan laba godun baad ku jirtaan: inaad tidhaahdaan gaaladoo dembidhaaf Ilaahay loo weydiiyo muwaalaad iyo bare iyo shuqulkuma laha aad tidhaahdaan, ood Qur-aanka Ilaahay beenisaan, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ayib, mushrik alla ugu dembi dhaaf Nabi Maxamed baa yidhi baa la yidhi. Kow, Ibraahiimna Qur-aankaaba caddeeyey, saxaabana waa ku dhacday. Hadday marka taasi waxay noqotay waa muwaalaatu alkaafiriin ayaga warkooda, wa cadamu tabaru'i min almushrikiin, waman lam yatabara' min mushrikinna waa kaafir. Ansaariga waa kaafir oo nabigaa kaafir ah, oo waxaa ka dhalan, ii sheeg, Ibraahim abutawxiid baa kaafir ah. Nacnac ka kala saari mayso, sidaan loo jeedaa kan wey ma soconayso. Qur-aanka daahirkiisa wakaa Ilaahay baa leh, falama tabayana lahu annahu caduwu lilaahi tabara'a. Tawqiid baa ku jira, falama intii ka horraysay lam yatabarac, bacda tabayuni tabara'a. Ka hor muxuu ahaa Ibraahim? Intaan nabiga hawsha laga reebin xukumkiisu muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Ma mas'ale shirki akbara ku saabsan oo alwalaa walbaraa ku saabsan baa ayaa masale tashriic iyo gadaal ka timaadda noqon karta? Asludiin weeye, waa asluliimaan baynu isku ogeyn. Warkiinna ummadda aad ku baabi'iseen, asludiinna tawxiidka u horreeya kama hadhi karo. Yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ilaa tuflixu u horraysa kama hadhi karo. Marka hawshaa idinka gadaal baa laga reebay, ma soconayso, lianna asludiin naskhina ma galo, Asaaska u horreeyay diinka lagu soo galan kamaba hadhi karaad isku ogey. Waxa gadaal ka yimaada ee la fiidsohe la dhammaystiro waa axkaamta kale. Soo sidaa ma ahayn? Marka godkaasi inaad fahantaan baan u malay. Haddaba si kale iskaba dhehe, dadka muslimiinta ninkay gaalnimadiisa u caddaato way ka beri noqdaan, siduu Ibraahim ba uga beri noqday aabbihiin markay u caddaatay gaalnimadiisii. Ummad laakiin aan gaal kufrigii u caddaanin, oon wax badan la soconin, oo la sirahayo, oo wax loo qarinayo, oo gaalnimo aan loo muujinaynin, wax iska saxan loo muujinayo, ayaa waxay ku tagfiirinaysaan keliya bimujarad inay joogaan beled uu nin gaala xukumo. Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu meeshan kama socoto. Kuwaa gaalnimay ummadda ugu yeedhaan cad, laakiin kuwaani gaalnimo ma caddaysan karaan, ayagaaba cabsanaya in toori la geliyo. Ee kaarto kale oo gaalnimo ay ka laasimi bilma'aal bay la yimaadaan. Axaadiisii Cali iyo khayrkii ka sugnayd ee meesha ku timid waan iskaga tegaya. Haddaba maxaana ka fahnay? Nin aan gaalnimadiisu kuu caddaanin haddaad aad ka beri noqon weydo, laguma haysto. Falama tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Dadka marka aad leedi idinku waa gaaliyo, waa mushrikiin, waa murtadiin ku haysaan, qaybo badanna aan idinku taageersannahayba, shacabka aysan u caddaaninee weli u haysta inay muslimiin yihiin, maxaad ku takfiiriseen? Waxaad ku takfiiriseen mushrikiin bay ka beri noqon waayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi Ibraahiim baan aabbihii ka beri noqonay ilaa u caddaanayay cadow Ilaahay inuu yahay, ilaa ay kuwaana u caddaanaysa kuwaa inay cadow Ilaahay yihiin. Ninka takfiiriya wuxuu khilaafay kitaabka Rabbigay buu khilaafsan yahay. Waa abulambiyaa buu takfiirinaya isagoon isgaranaynin, iyo Nebi Maxamed buu takfiiriya, saxaabadii buu takfiiriya isagoon isgaranayn. Ayib, qadiyadda inaad fahanteen baan u malay.